Waxaas
Soomaaliya haysataa la sheegaya team Kazu iyo waxaas. Marka Kenyatta haddii lacag la siiyo, ma laga yaabaa inay dhibaato
No, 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 adiga naga soo celiya oo kule Tolman, maxaa kaa qaldan?
Tolman nagada.
Qofka aad u baahneen hana brant hoosta iska geen kartaa.
Ka walwalayna insha Allah iyo murugteeda nagu haysay in dhibaato loo geysto gabadha maaragtay ka fikirayna aad dhibaato kale in loo geysto dee meel safety ay joogto. Marka waa alxamdulilah, Ilaahina ku badbaadiyo meel walba ay joogto.
Haa mis hesheen.
Kiiskan kiis ka weynaa soo wadaa ah.
Guys, shaashada garaaca. Qolkan waa inaa ku xidhnaataan dadka qolka daawanaya.
Ah, waa inay follow soo dhahaan.
Dhammaantiin follow garaysaan, waa inaa memberka taabataan saa ula socotaan markuu live-ka yahay. Barnaamijyada ugu dambeeya halkan aad kala soconaysaan. Guys, asxaabtaada u share garee.
Balaakin baa soo dhow.
Post garee. Everybody tap tap.
Yaxya Maaluguur.
Yaan waa ogtahay Cabdulla, qolkan waa ka tirsanahay Cabdulla, waa ogtahay.
Fiiri, hal arrin rabaa inaan ogaado bas hana.
Ah, waayaana kuwa.
Meeqa kiisoo haafiya noo haysaa oo culus?
Waa xanuunsanaysaa, dhakhtaraa ku jira Cabdulla.
Wallaahi ummada intay iska timaado, gabadhan anaa la dhashay, walaalkeedaan ahay, iskuulka ugu tegi jiray. Ya inna lillahi wa inna ilaihi
Cadaalad way helaysaa, cadaaladda ay helaysana raadraaceeda waa lagu jiraa.
Aniga Aniga islaanta soomaysan dhihin gabadhaa u geenay ayadoo laba cunug la odayga aabeed aa meheriyey.
Everybody ha soo duceeyey.
Wiilkii kii soomuusa dhihin laba ilmood markay ka dhinteen, kii saddexaad oo xanuunsana u geeyey, haddana wuu meheriyey. Weligay ma arkin anigu dhahday aabe taleefon layligulaasi aaba fiicanta, alxamdulilah, xaggee jirta? Afgoy, meelahaas beeraha jira bas, wax kale ma jiraan.
Follow gareey dhammaantiin, soo follow gareey guys. Ogaadeen kibri, soo follow gareey guys.
Marka kiisaskan iyo waxaan iyo ummaddan aysan been idiin sheegin. Soomaali, qofka dhahayo gabadhan walaalkeedaan ah ama walaasheedaan ah ama ilmadeeraan ah, kamera ha furto.
Guys, soo follow gareey, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Xalay Xalay wixii la wareysanayo dhan hal qof oo kamera furta male, waa ogeed ogaadeen kibro.
Halak Cabdulow Waa kala bax ilmo waa ogtahay oo maaragtay isku aabale Ogaadeynow, ilmaha haddii maaragtay mar isku aabe yihiin isma jecla, ma ogtahay?
Wada magafayaal bay waxaas. Waxaas wada magafayaal bay ahayn Cabdulla dadkaas dhan.
Ilmaha isku hooyaa is jecel. Marka aabahan maadaama ninkan oo nin oo dowladda xil weyn ka hayay, waxaa laga yaabaa magaalo walba inuu maaragtay ilmo uu ku dhalayay. Marka waxaa laga yaabaa inay is jecleen. Haddana sida han hadda ay idin sheegaysay, haddii maaragtay walaalkaa marmarka qaarkood oo dhibaatada adduunka aa ku jirto oo kusoo caawin waayo, waxaa laga yaabaa inaad inkirtidba oo aad dhahdid maaragtay maba ila dhalan, maba ii xisaabsanaa. Marka inay la dhasheen macquul waayo.
Okay, kuwii Kuwii iskooyada ahaayeen gabadhaas maan aaway afartii saddexdii kale ah?
Waa cid oo la kala dadaadiyo oo loo
Mid waaba la waayey. Aniga waxaan qabaa Mataqaanaa feri, aniga waxaan qabaa gabadhan hooyadeed markay dileen, odaygiina waa ku dareen, hantidii waa dhaceen, gabadhaana ayagaa watay, tii kaleetana Afgooya nin jareer ah lagu daray oo meesha ku abuse gareeya.
Waa cid loo qayilay.
Waxaa soo haray saddex. Wiilka kaleeto waa wiilka lumo la sheegaayo inuu jiro xataa ani ma fila. Ilmaha kale xataa waa dileen, way dileen, ayagaa dilay, islaamahana dileen.
Fikrad ahaanteyda in la burburiyey Oo
Ani taasaa qabaa. Waa reer la baabi'iyey wey reerkaani.
Haa, marka iyadaa
Gabar xataa waxaa la dhalatay, ma ogtahay, kuwan magafayaasha ah oo hadli rabtay, carabka ka jireen, ayadoo carab la guriga joogtaa. Ma ogti intaas? Xalay weydii aan ku dhahay Daahir, waa laga lalaxday gabadhaas, maxaa carabka uga jirta inaan rabin carabkay go'aanta ka sheekee. Ma hadli karto, waxna si loo qoro ma taqaano, af Soomaali ma qori karto.
Soomaaliga mataqaana Soomaaliya sida loo qoro?
Leele maya, leele ilaa hadda feri gabar 25 sano Soomaali joogtay aksankeeda saas yahay, ma macquul mata?
Maxaa tiri? Kusoo celi codka iga xirmay, maxaa tiri?
Boqoradii waa soo noqotay.
Maxay tiri adeer?
Maya, aniga midaan dhaha waxaa waay gabadhan aabeed iyo hooyadeed waa la dilay, midaan yarta ayagaa wateen, gabadhii kaleeto Afgooyaa nin jareer ah lagu daray, abiis buu ku hayaa. Waa tii xalay lahayd aniga ma hadli karo, waa la ii soo hanjabay. Saddexaas soo hartay, saddexda kale wiil waa tii uu luma la dhahay inuu jiro u maleen maayo. Labada kale xataa hadday jiraan waa la qariji male, kulli waa la laayay. Dadkan dad la laayo.
Dadkan waxaa idin sheegaa, dhegeysto. Anigu waxaas waxba igama gelin. Anigu Leylaha mas-uulka nahnay, Leyla anagu afarteeda faataxa qaadanay, Leylaan focus ka saaray.
Baa fikiyey, booliskii bay u tagtay, booliskii baa soo raadiyey, qaar baa hubaysnaa, mid baa bastoolo sitay, askari buu dhaawacay markii askartii hareeraysay.
War kalena waa idiin haye, ii wad haye.
Xabad buu ku dhifteen, isagiina xabad baa lagu dhiftay, waa la soo qabtay. Macnaha hadalka waxaan ku keenaa fayl waa la galaa, dad waa laga dhibaateeyaa. Askartii intay qabteen ooy gacnaha iskaga xireen, waa 50 askari dad aan ka yaray, ulay intay soo goosteen ulo oo geedo garuuna keeneen, laftay qaadaanba horta waa jabsheen intaan maxkamad la geyn.
Sax.
Ayagoo bareelayaal lagu sido yaa maxkamaddii loo sii wadaa. Ilaahan kugu dhaashay, annagana muslim oo diin leh oo walaal leh baa maalin walba waxaa la maslaxayaa gabadh yar oo fayl laga galay oo la kufsaday baa odaynimo iyo dhaqan lagu maslaxayaa ka war.
Fiiri gees, waxaa jira kees kalaa jira, dhegaysto. Meeshaan hoog iyo ba'a isdaba yeelee. Waxaa jiro waa kid. Okay? Nin iyo naag waxay tama sheegay in la fahmo ma dooriye. Waa cunug. Cunuga inuu wiil inuu gabar yahay muhiim ma aha. Si fiican ii dhegaysto. Waa cunug hooyaa dhashay. Hooyada dhashay way nooshahay, waa loo cagajugleeyey. Kuwiinay muudgalina hooye jaala jareer soo dhow. Cunugii hooyada dhashay waa laga soo qaaday, waa loo cagajugleeyey. Cunugii waa la soo waday, waxaa la keenay qurbo. Cunugii hadda ma hadli karo, reer buu la joogaa. Hadduu cunugii wuxuu ogaaday inaysan reerkan dhalin. Waa soo socotaa sheekadaasna.
Maxaa tiri? Arrintaa way dhaaftay.
Oo qurbahaba la keenay miya?
Naag baa cunug dhashay kaasan cunug abti naag markay dhashay waa la soo waday.
Shay mise Afrika?
Soomaaliya ku dhashay. Hooyada dhashay waxaa la dhahay, "If you talk, laandheera ahay, laangaabaa tahay, anaa ugu sarreeyo, ma hadli kartid, fariiso meeshaas." Habarti way joogtaa, habeenay maalinay balaanbalaysaa. Gaba cunugii waa lasoo waday, wiilkii waa lasoo waday, waxaa la keenay, waa wiil waxaa qaryamahaya. Wiilkii waa lasoo waday, waxaa la keenay qurbo. Cidda fahmaysaa fahm, cidaan fahmay ma weji mase waysaa idin dhowran. Ummadda Ilaahay ilmaha kasoo aruursanaysa inaan ugu jila umaynaysin. Wiilkii waxaa la keenay qurbo. Wiilka qurbaha marka la keenay waa la korsaday. Waxaa laga dhaadhiciyey reerka soo korsaday, walaa reerka soo korsaday qof ayaga ka mid ah inuu dhalay.
Darayba.
Ha habartaa waxaa la dhahay qaarad kale joogtaa, annagana qaaradaanaa ku noolnahay. Islaan qaarad kale joogta a telefoonka loo soo geliyo, waxaa la dhahaa, "Haye, hello, hooyadiisaa tahe, la hadal." Hooyo, hooyo, hooyo. Cunugii ha ogaada sheekadii.
Isagoo intee leeg ogaaday markaa maqaan gaadhay?
Ha hii, cunugii adiga sodomey waa jira hadda wiilka. Keeskii Ruqyo ma aha.
Allah.
Keeskii bar bulsho imaadinba.
Allah xaqdarra weyna, Allah xaqdarra weyna.
Allah xaqdarra weyne. Saambus gaanka soo qaba, Cabdulo.
Allah xaqdarra weyna.
Habartii dhashana Soomaali ayay ku rafaasanta. Waxaa la dhahay haddaa sheegatid cadcad baan ku jaraynaa.
Taas walaalay.
Ah, qolka ha soo gala dee.
Soomaaliya ka tahay waa
Follow xataa qolka mu aha, follow qolka mu aha sambuuskanka.
Sambuusow, qolka follow garee.
Alla Dee sheekadii baa Sheekadii baaba naga soo galaysaa, nimada dhegeysan karnee.
Diyaar. Jimco wanaagsan.
Mid kasta dhexdu ka soo galaya, waxaa naga daayin oyo. Dhegeysta, mar haddii sheeka socoto, boqoradii baa hadlaysa. Dhegeysta.
Memberka noo taabta memberka.
Ina adeer, marka waxaa waaye habartii 30 sanee dulmanta ma hadli karta, meel ay ka hadasha ma laha, meeshaasay fadhidaa. Ilaahay baa u maqan iyo Soomaali weyn. Reerka waxaa samaynaana labaaye iska aamus.
Maya, habarta iyo ciddan oo cunuga haysata maxay isku yihiin?
Waxba iskuma aha.
See cunugooda usoo wata marka?
Dee xoog baa looga soo wataa, miyaadan maqlayn markii hore?
Xog baaba loogu sabtaa kuleeyahay.
At least cunuga wax ma barta oo horumar ma sameeyo.
Ah, cunugaysa well educated. Cunuga tasaa baxbaxsad ah, mar dhowna waa iskeena wiilkaas halkaana soo fariisana.
Hooyadii ma nooshahay? Ma la xiriiray hadda hooyadii?
Maba ahaayo hooyadiise hadduu sheekada ogaada cunugii.
Maya, Tii runta ahayd.
Hooyadii lama hayo dee.
Hooyadii lama haayo hooyada, laakiin ani meelay joogto waa ogahay hooyada xiriirkeeda.
Tii runta ahayd lama hayo.
Ani hooyada waa la hadla, hooyada waa ogahay, laakiin cunugii hooyadiis ma oga, mana rabo hadda inaan iska hor keena because cunugii meel wuxuu environment wuxuu ku jiraa oo aanan safety ahayn.
Okay.
Tii reer Xamarka imaad reer.
Yaayo Cali, soo dhawo inaad.
Waxaan ku weydiiyey, unuka waa yaabniya hana, unuka naag mana laga xado, ilma mana dhumaan, unuka dhibaato dhan ma aragno. Idinka intee liilka soo habaari? Naag 25 sana la qari, habarteed waa la duugi, naag nool intii qabateen aad xerxerteen, aa mininka ku xerxerteen, aa meel geesteen, waxaa noo soo geliseen habartii waa dhimatay, naagtoo nool oo rasaqeysiya aa waxaa dhahdeen unuka naagtii waa dhimatay, bawaasiira la gooy, waa dhiig baxdi, dictoor le wax lii aasaa idink mii.
Haye, ma soo tagtay?
Waxaa kaaskaaga daran.
Mii.
Naag 12, 12 ilma laga dhali hana maxaa jiro? Lama kool wiye nikax la'aanay dhashteen. Idinka ma inkaarantiin? Unuk waxaan dheesi ma dhidhimatiin, sokoraa cuntiin, idinka ma tacsii sanadkii halkoo mar inik rafaadkaana dhac soo hoosiine, ininkoo nool aa dheesiin waa dhintay haysaan.
Fiiri, idinku xalaal quudaa taatiin, annagu xaaraantaan ugu badan ku soco.
Ee may maanta maalin kasta idinka le oo heesiin, idinka le oo heesiin, waa liigu hurdi la'nahay.
Yaayo wacda ma taqaanin miyaa ogaadeen kiro?
Unuka dagaal maliil galoono, xitaa hurdadii manoo diideen hadda. Weeqa waa wardi weyni, waa salaadi weyni, murugtiina le arkoona yaakhay. Waxaan anig ma ogi wallahi han horta ani ma fahanta diyaari waa waran aan ku waramay ani.
Haye.
Ay, maxaa la dhahay, naagtii way dayoosaa be, ma fahanta wixii waramay ani.
Yaayo wacda iyo hana kor wada geeya. Ha.
He.
Maa u jawaabaysa? Ma maqlaysaa? Yaa wacayay.
Waa fahmay, waa ku fahmay. Fiiri, waxaan ku weydiinaya.
Hee.
No, no, labada gabdhood labada gabdhood isku daaya bas, labada gabdhood isku daaya, ka
Dhibaatada lagu kala annaga u sheeg.
Ogaadana ma fahmi kartaa be.
aamus.
Fiiri, waxaa ku sheegay, dhegeyso.
Hee.
Haddii runta laga hadla, reer Xamarka dadkiina cadcadan ka hadla, reer Xamar Muqdisho kama hadlay, dadka cadcad qabiilka reer Xamarka la dhahaya, idinkaba waxaad u nooshiin horta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa is aruursatiin, caqliga qabtiin. Guriga ayeydaa waxaa ku nool ayeydaa, awowga, adiga, ninkaaga, gabadhaada ninkeeda, walaasha ninkeeda, waa isku dhex nooshihiin. Marka balaayadiina waxa aa qarsataan annaga ma aragna. Meeshaas dhiiqooyinaa ka jira, dhiiqooyinkiina annaga ma aragna. Meel baad waxaad ku xirateen jawaan qurdun baa siisateen meeshaas baya iisoo ogaadaa hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir baa ka jirta. Meel aanan guri Soomaali aanan gubanayn ma jirto. Waxaaba ugu daranba sodah iyo adiga, gabadhaada ninkeeda, ayeyda, adiga oo abtiga, habaryarta, hal guri markaa wada degan tihiin, waaba iscuntaanba. Meeshaas dagaala maalinba ka dhaco, waa isqashaan idinkaa dhakhtar isu ah. Aa dhameeya, sug, waad hadlaysa, adkayso, waa hadlaa, sug.
Baaquliyaalo.
Baaquliyaalo, waa hadlaa, sug, waa ku aamusnaa, iscelceli abaay.
Waa isqalqalatiin, waa isdhamaysiin, isbitaal idinkaa isu ah, ma hadashaan. Community waxaa tihiin sharoota afka dhab laisku siiyey. Warkay maku galay annaga, laakiin Faradheer, Hawiya, Daarood, Dir, Raxweyn xitaa noogu dara anaga hanaga han raacaan. Annaga waxayna waa open. Aniga intaan deganahay, gabadhayda ninka qaba halkaasuu degay, waa iga soo horjeeda. Waxaa jiiraan la ah mid kaloo Mareexaan ah, mid kaloo Isaaq ah, mid kaloo Habargidir ah, mid kaloo Abgaal ah. Waana is wada aroosna annaga. Waxaan nahnay ii sheeg in mixed. Waxaa Mareexaan, Majeerteen, Habargidir, Sheeqaal, Dhulbahanta, Isaaq, waxa dhan waa isku labana. Idinka gabartaada markay soo korto waxaa la sugaysaa walaalkaa gaba wiilkiis. Huu, waa fariisiinaysa. Aniga informationkaaga intaan ka helaa? Maba helaayo. Waa hal community oo bac isku soo xirtay oo meel soo fariisatay. Marka adiga see aniga kugu helaa? Anigu Hawiyaa ahay, Daarooda ahay, Diraa ahay, anoo wala weyn oo dhanba iyo reer guruf gaaruftaana tirahdeen, anoo magacooda ku hadlay. Annaga waxba noo qarsoon. Ani Mareexaana wax ii galeen, Habargidana wax ii galeen, Masharteenaana dhaleen, cid walbaana dhashay. Soomaaliya dhanba guriganada wada joogaan. Mana waxna ma qarsana. Dulmiga haddaan aragnana waxaa laga yaabaa Naa baaquli aan ku dhamay oo kusoo tufaa, dhageyso.
Sheekh Cabdiqaadiro.
Dulmiga haddaan waxaa laga yaabaa dulmiga dad iga mid ah inay dulmiga qariyaan, laakiin dulmiga sidaan u qarnayn, u qarnayn, u qarnayn, Mareexaan isdulmina isma daawan karo haddii ugu bato, ama Majeerteen ama Soomaalida kale caadi, reer Xamar kama hadlay, qabiilada kale 20 sano si loo aaminsan maalina la furdumaa. Haw haa, Habargidiraa ahay, meel baa laygu soo xirtay, Isaaq baa ahay, meelaa laygu xirtay, Madaarood baa ahay, Raxweyna ahay. Waa soo cay idinka maba lidin maqlaba. I think idinkaa naga daran dadka intaa qalataan, dubataan, duugtaan. Waa
Sheekh Cabdiqaadiro iyo shantiisa xulufo.
I think Somaliland waa ku dhameeyso. Aan dhameey, waa kuusoo gabagabay.
Cabdiqaadiro iyo shantiisa xulufo.
Iscelceli hadda.
Haye.
Somaliland waxa ka dhaca lama arka, waa qurdun.
Had cidaas maxaa noogu cuhuusaa
Intaas waxaan kuugu wacaya sug, isku dabeecadaa tihiin. Siyaasadda Somaliland waxa ka dhacaya waa qardam, idinkana waa isku sibaa tihiin. Marka waxaa kuu sheegaa, markaad aad federation noqotid oo banaanka usoo baxdid oo Isaaq aroostid oo Dhulbahante aroostid oo Mareexaan aroostid oo Abgaal aroostid oo Habargidir aroostid, aan wada hadlaynaa. Intaa adiga sar intaa dhisatid, guryo dabaq intaa dhisatid, qolla gabadha wiilkaaga qaba dabaqa kaa hooseysa, walaasha ninkeeda, hal gurig wax ku cunaysiina. Annagu dhaqankaa ma qabna. Ilaahayow, gabadhaan dhalay agteeda iga soo akicin idin ninkeeda, waana mayka kuusoo dhigay.
Sheekh Cabdiqaadiro iyo shantiisa xulufo iswadata waa kuwaan idink fiirala. Waxaan lii sheegaa, unuka sartaas dheer markii nool dhisaayi, runtaa waaye, ina eeda ilma abtiyaa laisku daraa, waa lisa dejinaa. Ani had walaashee gabarteed igaarkeed soo arooso, lamadaba anaa isku dhale, anaa isku canaanahaa. Makasti ana naag kaleeta ma ii canaananayso, makaste ininka, laakiin foolxumadaa maanta ana.